China jooga oo isagu hadda waxa weeye sidaa wax u farraqaya, sidaa hub iyo lacag iyo ciidan iyo khabrad dagaal iyo wax uuna wadin ninkaa samey. Gobolkao dhan isagaa hadda qabsadayba. Haddana saldhig military oo weyn buu wadaa oo gobolka rabaa inuu ka dhisto, soo dego halkaasuu rabaa inuu soo dego. Istaraatiiji meel ah baa loo qorsheeyey, way imaanayaan. Maalintaasay ku baraarugaan qolada waqooyigu, indhahaa dilaacaya, way qaylinaya, af labadiiba yeedhaya. Yaa waana wax runtii xaqiiq ah, maaha waxaan been ka sheegayo. Marka Xasan Sheekhna inuu yimaado, de waa madaxweyne Soomaaliyeed, iska daaya UN-ka, iska daaya xitaa cid ammaankiisa wax yeeli karta ma jirto oo macquul maaha, suurtagalna maaha. Argagixiso iyo warlord iyo baa lagu qoraya, adduunkana waa ka rajis garaysanta. Marka dadka qaarkood oo kale anugu aad baan ula yaaba markay meelaha ka qayliyaan. Waaya, madaxweynaha markuu intaa dhammeeyana shirkii Maraykanka buu aadayaa, Firdhiya waa raacayaa, madax sare oo kalea la socota. Shirkaas waxaa lagu ballamay New York, halkaasaa la tegayaa. Shirkaa madaxweynuhu markuu xafladdu noo dhammaato kabacdi, Firdhiye iyo madax sare oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari qeyb bay ka yihiin. Shirkaasaa la tegayaa. Hawshaasna halkaas laydiin sheegi maayo wax lagu kala jarayo meesha, laakiin waxaan idiin sheegayaa in xafladdu markay dhammaato kabacdi uu shirkaasu yahay. Waayahay, halkaas waa qodob. Qodobadaas muhiimka ah runtii waxaa qayb ka ah oo aan aad usoo dhaweynaya, isla caawa la ii sheegayay in dowladda Baxrayn laigu yiri inay ballan qaaday inay dhisto garoonkii Laascaanood, oo garoon qurux badan oo istaraatiiji ay ka dhisaso dhaqaalaheedi. Markii horena ballanqaadka way ku jirtay garoonka in la dhiso, sidoo kale Laas Qoray in dekad la saaro. Qoladan Turkigana way danaynayaan oo hadda ciidamay qoranayaan iyaga laftirkooda, sababtoo ah Sanaag oo dhan waxa weeye Turkiga ciidame iyo dowladda federaalka ciidamo badan baa laga qoraya. Military ahaanna waxa weeye waa loo dhisayaa, sababtoo ah khasab weeye interestigooda inay difaacaan iyagoo qayb ka adde iyo dowladda interestigeeda waa muhiim. Marka heshiisyo badan baa dhacaya, heshiisyo badan baa dhacaya, gobolka wax badan baa kala sifaysmaya. Halkaa idinkuna bahasha ka daawada. Shaqo badan baa socota xaqiiqda markaan idiin sheego. Waddadii Buuhoodle ilaa Laascaanoodna waa ku xigtaa. Mashaariic badan baa runtii deegaanka laga hirgelinayaa inta ay joogaan. Annaguna waxaan rabnaa inaan wax badan ka faa'iidaysano, xaqiiqda markaan idiin sheegno, oo ay nimankani qaban karaan, ay qaban karaan. Intaa aan kaga tago, yaanan hadalka idinku daalin maadeerayaal. Insha Allah guul bay ku dhammaanaysaa hawshaas. Waanu habeen kasta conference baan ku jirnaa, wixii deegaanka wax laga qaban karo, wixii ammaanka ku saabsan, wixii sirdoon ah, wixii ma garanaysaa fikir ah, intaba dee waa la gudbiyaayo, waa la ogyahayo, waa laga wada warhaya. Intaas waa intaa. Kelmad waxaan rabaa ilmaadeer ku dheeraan maayo, raalli ahaado, aad iga raalli ahaade. Waxaan rabaa qoladii halkanoo waqooyi bari, waqooyi galbeed ayaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waqooyi waxaan rabaa qoladii halkan odayga miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladii halkan joogtay inaan iyaga kelmad ka idhaahdo. Inta badan anigu hadda aada ugama hadlo. Dadkaas horta waa dad wareeray oo dawakhay oo hadda waxa weeye naftooda khiyaali bay adduunka kaga nool yihiin. Qofka bini'aadankaahi hadduu mataqaanaa noloshiisa dee nafta qofka adduunka ugu xun waa qofka naftiisa beenta u sheega. Yaa waxaan arkayay kuwo iyaga ka mid oo mudaharaad waxay ka wadaan oo leeyihiin Xasan Sheekh ma imaanaya Laascaanood iyo waa saasay u hadlayeen markii ra-iisul wasaaruhu imaanayay. Dad hadal badan wey. Ra-iisul wasaare Xamse sayidka nool oo Laascaanood imaanaya oo nin deegaanka ka soo jeeda bay waxay leeyihiin waanu hor istaagayna. Oo maxaa idinka galay deegaankaad leedihi? Maxaa idin waalanayo? Maxaa idin waalay? Maxay iyagoo halkaa ka qaylinayo oo diyaaraddan soo ridinaba noogu dambaysa, anuu war dambe maana arag. Haddana waxaa imaanaya dal xoreeye. Waa run, waa nin Hawiye ah, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed, mansab siyaasadeed.
meelaanu wax ka bilaabi lahaynba, sababtoo ah nimankan cid walba inay nala aragtaa la rabaa. Daalimiinta ah xabad wejiga lalala dhaco. Wallahi waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Ma kuwii beesha yaa mase waxay u qabaan meesha wax ka dhacayaan xagga xuduudaha weeye hadday wax ka dhacayaan meelaha, laakiin meel gobolka ku saabsan macquulba maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkaas waa dad dawaqay, aad bay u dawaqeen, way wareereen. Midda kale, caqliyadda waxaan si dumarkoodaaba la qaatay, waa bilaa caqli qaarkood, aad baan ula yaaba, waa zero. Yaa afka inta badan ka hadlaano, waxay saasay akhriyaan, waxbay shubaano. 2023-ka fiidiyoya bay maalin walba wareejiyaan oo waxay dhahaan haddaa gurigeenu ba'ay bay nala wareejiyaan. Waa mid aanu 3 sano ka hor arkaynay, meelahaasay wareejinayaan. Yaa kuwii idinka khatarsanaa baan dhulka dhignay niyo. Odaygan miskiinka ee cadka ee Ciro la yiraahdana ee halkan ka cadka ee bilaa lafta ana lafihiisa isagaa u baqaya. 2 8 bilood buu joogay halkaasuu ka nacnacnaay. Miyaad aragtay isagoo wax qaaday? Ma jirto. Waa bilaa laf. Cabdiraxmaan Eeraa meesha jooga mid buu ka baqayaa. Hadduu isku dayo inuu dagaalamo, sidiisii baa laga yaabaa maleeshiyaadka meesha la keenay ama waxan ay qaranka ku yidhaahdaan, war qaranka aad sheegaysaan anagu maleeshiyaad baan u naqaana, ciyaal yaryar oo lasoo ururiyey oo jeclay ciyaarsiiyey baan u naqaana, uma naqaano bahalkeen ciidan uma naqaano, mana noqon karaan. Kuwii Muuse berigii meesha u joogay baaba uga roonaa, uga khatarsanaa baan anigu aaminsanay, sababtoo nimankaas long timena way joogeen, nimanna waxay ahaayeen weligoodna dee dagaal waqooyi kama dhicinba, tijaabay ahayd. Laakiin kuwani kuwa dee ma garanaysaa, waa maleeshiyaadka Habar Jecel oo meelaha ordi jirayoo gaadhayaasha dawacadu ku sawirnayd meelaha la ordi jiray wey. Kuwaasaa hadda annaga nalooga dhigaya wax bale ah. Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Midda kaleeto, odaygan miskiinka miduu iska ilaalinaya idiin sheegay, hadda hadduu dagaalamo sidii oo kalea laga yaabaa in dagaalku markuu yaro dheeraado ciidanka laftarkiisa islaaya, wax badan baa kharibma, hadhowto qoladii maleeshiyaadka laga yaaba inay kusoo kacdo mar labaad. Isagu intuu iska ilaalinaya waa intaa wixii uu ku dhihi jiray maleeshiyaadka Habar Jecel oo qoryaha ka dhiga iyo hadda kuwii hadday bannaanka uga baxaan berrito markii group group loo dagaalka waa laga kala faa'iidaystaa. Mashaariic badan baa jirta oo la dhex marsado. Mar labaad hadday kuwii kusoo noqdaan maleeshiyaadkii, xaguu iska doonaya marka? Isagoo ma meeshu isaga cararaya? Ma rabo. Marka dowladdii maxaa Siyaad Barre intayna dagaalamin ka hor dadka jabhada kama jirin. Mar haddii meesha dagaal ka qarxo oo dagaal ay gashid, khasab waxa ah wax badan oo markaa aan mitaraha kugu jira inay soo gelayaan, dad aan markaa hubka haysan ay gacanta u geli karaan. Marka waxyaabaha uu iska ilaalinayo, maadaama mucaaradada magaalada Hargeysa aada ugu xoog badan tahay ay uga jirto, berrito isaga sidii oo kale laga yaabo in buur loo fuulo. Wax badan oo waxaa jira calaamadaha uu iska ilaaliyo. Xaqiiqda idiin sheegaya, maalin kasta khaati bilaahi baan ka taaganay. Oday Absame abaa naloo soo diraa, layahay Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye meeshiisa ka jooga, muxuu noogu soo diraa? Xalay maalin habeen horeen ku arkay isagoo Hargeysa fadhiya. Warrinku waaba basaas baan bayri. Wallaahi billahi odayaashii baan u sheegay, waxaan ninka deegaanka dib dambe ugu soo noqoniyo, isagoo habeen dhow xaflad ay leeyihiin fadhiyaan arkay Hargeysa jooga. War nabadda aad ka shaqaynaysa maxay tahay nala soo aadaysa? Waa sheeko aan la yaabay, sheeko aan la yaabay. Marka ninkan miskiinka eeg, afka wuu ka dhihi karaa wax, wuu iska shubi karaa. Iyaga eeg inuu wax yiraahdo, iyaga caafimaadkooda ku jira, waayo iyagii baa xanuunsanaya. Iyaga baa waxa leeyahay maxaa wax loola hadli waaye? Xasan baa imaanay, dalka maa la difaaco, aaway qarankii? Waxaasaa lagu leeyahay oo ay shubayaan. Marka inuu soo fadhiisto oo yiraahdo waanu difaacaynaa dalka, cidna waxa weeye amar wax noocaasa uu shubo, iyaga macnaha lagu seexinaya. Laakiin intaa in lagama qaadi karo, waa iska riwaayad bakbak wey. Ma nin wax samaynayaa hadla? Maxay ku aragta? Qofaad wax ku samaynaysa baad u sheegaysaa haddaas waxaan kugu samaynaya ee iska kay jir. Waa dad iska masaakiin. Eeg dadkan qalbadii baa istaagtay, garaaca ilmaadeereeya shaashadii baa istaagtay, dadkan qalbadii baa istaagtay.
Beentaasaa la rabaa dadkan in lagu quraan saaro, ilaa dad been ku nool wey. Haddaan intaa la dhihin, ilmaadeerayaal, mayaa aroortii maanta TikToka imaanaya? Ma soo fadhiisan karaan. Intaasay dhegaysanayaan, intaasay meelahan la fadhiisanayaan. Waa intaa waxood. Yaa Xasan Sheekh maalintuu yimaadona dee ma jirto wax laan la yidhaahdo, meesha way ka baxayaan. Haddeerna ma jirto. Wasiirkii arrimaha gudaha 9 bilood Laascaanood joogay federaalka waa kuwa Xasan Sheekh ka mudaharaadaye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenadiisii baa jooga oo dhan. Maxay ka mudaharaadaan marka? Miyay waalayin? Gaasay cabaan. Qofku qof inuu iska jeclaado, qof iska nabcaada maaha, muhiim maaha. Taas waxba idiin samayn mayso. Joogaan leeyahay guryihiinna. Inta inaga isugu keen hadhay waad garanaysaan, waa intaa yaroo magaalada Ceerigaabo, intaasaa isugu keen hadhay. Intaasna shaqadeedii baa socota, balaankeedii baa jira, howlaheedii baa jira. Dalku waxa weeye cid walba markii meeshan waxani ay balaankaasi waa wax yaallo weeye, khasab weeye gobolka in lagu diriro oo weliba long time ay qaadato, 5 sano, 4 sano, 6 sano, 7 sano aan anagu qaban gobolka celcelis ahaan. Waana sababta hadda muhiimadda ugu weyn xitaa China saaraya gobolka, iska daa Turkigii baa xitaa hadda soo degaya. Marka waa khasab meeshaasi in dagaallo waaweyn oo ahliya ay ka qarxaan. Odaygan miskiinka iyo reerkiisana hadda iyagu dadka dabka ku daadan doonay u badan yihiin. Iyaga wey qolada dabka ku daadanaysa, odayga miskiinka ah ee bilaa lafta ee Ciro iyo reerkiisa. Waxa kaloo dhan hadda meel laysku haysto oo deegaan ah ma jiraan, ma jiraan. Marka waa sidaa. Isaguna halkaa wuxuu rabo dadka masaakin. Marka wariyayaashiisaan la yaabayo, beentaasay soo qoraan, dadkaasay usoo gudbinayaano. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Maba hadleen iyaga haddaan ahay, wallahi inaan hadleen, waayo caqligoodii dee waa caqli ebere, caqli ebere wey, caqli ebere. Bal waran in adeer.
War waa salaame odayga, maxaad nooga cahaysa? Ma xishootid horta miya?
Odayga ma odaygan miskiinkaa in adeer?
War waa miskiino, warqadana Ayuub baa usoo qor, kabtan Ayuub baa usoo qoray. Wallahi wallahi Ha i weydiina su-aashan ku weydiinayo, su-aashan kuu sheegayo.
Waxaan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiin
Intuu kabtan Ayuub yidhi sharaatoole yidhi uun busho anu habeen maanta way ii bilaabantee moogta. Markaas adigana way kuu bilaabantay. Intii unbuu inoo sheegay dee ciidamo jadiida inuu qoray labo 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 weli caado inaad dhegaysteen maaqaan maxay deen bahasha khudbad dhegaysteen kale mooyaan. Wallah odaygu ma hadli karayn. Dhaqaskuu jiidanay hadu hayey hadu hayey. Wallaahi daa ma naxaysin walaa qoftan ma galay odaygu.
Miskiinka haa wallahi. May waa ka naxeen odayga miskiin.
Wallahi wallahi haddaan wallahi Haddaan kuu shido wallahi wadna wuxuu jiiday, naqasku jiiday.
Haye.
Haye.
Xagee laga hayaa marka?
Dee meesha laga haya miyaan garanaynaa? De walla markaas ma sheego, naqasku jiidanay. Wallahi khudbaddaa waa kuu daari karaa moogta, agteeda taal. Ado been baad haysto wallahi.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Warkaysii.
Inaadeer waa kuu ladanaay. Waxaan ku idhi anigu waxaan la yaabay, anigu waxaan la yaabay. Niiniyey inaadeer, waxaan ku weydiinaya, waxaan aad ula yaabay oon isu weydiiyey dadku macnaha qofka bini'aadanka caqli iyo ba dee bal adigu hadeerto Itoobiyana Bal horta sugdee, ictiraafkiina Trump waa tii la yiri ayaan dhow waa xanuunsaday oo waa dhintay, waa tii la yiri, waa tay lahaayeen inuu ictiraafkii la dhimanaya isagoo noo qorin waxba.
War inaad ardayni wadwa. Haad watan inaan ka gaadhnaa malayn. Weli Trump shaashadaha laguma hayay moogtahay. Weli Trump shaashadaha laguma hayay moogtahay. Haye. Markaas waan ku qorannay, waan ku qorannay. Warkaysii iga dabageeya.
Yaa maya, dee ayaan dhowd baan qoslay oo qolole waxaan arkay miyuu nagala dhimanayaa, waan qoslay oo waxaan idhi wareedhe wareedhe, maxaa qaldan inaad eri? Waxaan ku weydiinayaa maxay tahay laakiin arrinkan aad bilowdeen oo nimankan adduunka maafiyada ka ah ee loobiistayaasha ee meelahan iska joogo ee ma garanaysaaye xitaa aan cidina dadkoodii aaminin Inaad idinku hadda lacag siisaan oo tirahda arrimihii aad iska daysaan beesha caalamka iyo nimankii wadamadii aad u tegi jirteen oo nimankan meelahan iska joogta orfanada, inaad lacag siisaan oo tirahdaan Twitterka waraaq ku soo qor, hebel baa ictiraafkii ka hadlay.
Waa horumar.
Maxay tahay sheekadani horta?
Waa horumar, waa horumar. Dadkan ku seexinaynaa, dadka walwaalan baa ku seexinaynaa.
De horta arrinkan, horta adigu niinaya maaragtay arrinkan inaad idinka aad samaynaysaan.
May waa Arkee, dadka waalwaalan baan ku seexinaynaa, dadka hurdaha toosin adiga.
Ya.
Dadka hurdaha toosin. Qosolkan kaa mar Qosolkan kaa marinayaa, fiidiyoga waan kuu soo diri doonaa.
Dee maxay maxaa loo tus?
Kii joogay miyaad kaa mas kii hindigii joogay Boorama joogay, ma garanaysaa?
Kee?
Magaalada Boorama haystee, kii de reerkooga ahay uu de reerkooga intuu khudbad la soo Haa, hindiga u ega dawada marsada, xasaysada marsada.
Barasaabka.
Intuu khudbad la soo istaagay buu yidhi, mataqaanaa, garoonkii waa la dhisayaa, haygoygii baa la dhisayaa, weyganoo furnaanaya. Hadda wallahi ari baa daaqaya garoonkii, ari daaqaya kuu soo diraa. Ya dad waalwaalan baa loo sheekeynay, dad miir qaba looma sheekeynayo.
In adeer macaanta, wallahi wallahi xaqiiqdan ku sheegay, war eedhe, dad miyir qaba meesha ma joogaan.
War masaakay dhacda baa kuri Saakay dhacda.
Anigu waan is iri.
Waxaan ku hayaa kalena xukuumadda anu magacaabi maayo, warkaasi waa kuu soo dirayaa. Dadkii magaalada jooga oo dhan waxaa la yidhi xawaalad ba lacag laga urursaday, la yidhi
Lacagtan maxay ahayd? Aab.